Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay'adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismayaal hore ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada, lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maaragtay la tayeeyo, waxaa kale u baahan yihiin meeshay ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay wanaagsan. Saad la socotaana, dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka hor socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay ka qayb lixaadla ka qaatay muddada 5ta sane dhammaatee aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii, oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah iyo ka fuliyeen runtii dhismayaal aad noo caawiyey oo horsocodsiinta shaqada wax weyn ka taraya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo sida fiican u soo diyaariyeen iyo hay'adda USAID oo ka joogo Mr. Ibrahim oo maanta inooga yimiday Nairobi si uu xafiiska inoogu wareejiyo. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu sheegay, 5tii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay shaqaynaynay. Dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay.